Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadi meel kusoo dunida daafida ka joogtaan markale muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal. Markii ku horeysay eedna soo martan haddii tahay, waxaan kaa codsanaya saaxiibayaal muuqaalkan aad like saartaan boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed. Dadku cusubtana waxaan kaa codsanayaa inaad soo follow garayso ood ka mid ahtaa asxaabta ku taxan barteena Facebook iyo sidoo kale YouTube-keenaba. Aad baad mahadsanta saaxiibayaal. Haddaad like garaysa muuqaalkan waad mahadsantahay, balse laakiin haddaad like garay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like saarto, sidoo kale inaad magaranaysaay aada subscribe garayso YouTube-keena. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Maalin kastoo Sabtiya oo Jimca baxo waxaan soo duwaa maalintaa muuqaalada ugu hadlaynta badan leh social media. Hore waxaan wada ogsoonahay toddobaadkeen aan soo dhaafnay gudihiisa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu magacaabay wasiire cusub, wasiiradaas oo uu ka mid ahaa wasiir magaranaysaa wasiirka diinta cuqaafta. Wasiirka ugu hadlaynta badanna uu ahaa wasiir Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur, oo hore uga soo mid ahaan jiray kooxaha ka dagaalama magaalada Muqdisho iyo aanidhaha dalka Soomaaliya ka dagaalama. Haddaba arrimaha TikTokta ka jira ayaa waxay noqdeen arrimihii ugu hadlaynta badnaa toddobaadkan. Waxaa jira magaranaysaay mar kasta oo wasiirka diinta ciqaafta uu noqdo qof adag ama nin adag uu noqdo, waxaan wada ogsoonahay in dhalinyarada social media isticmaashana ay noqdaan qaar looga cabsado. Haddaba muuqaalka halkan aad ka arkaysaan waxa weeyaan Mrs Wall oo kamid ah ee magaranaysaay dhalinyarada ugu taageeraha badan leh aaladda TikTok, in ka badan 1.5 milyan ay ku xiran yihiin oo followers barteeda TikTok. Waa dad aada u fara badan. Haddaba muuqaalkan ay soo dhigtay ayaa waxa uu isu bedelay commentadiisu, sida halkan screenshot ka aragtaan oo kale, ee magaranaysaay dadka inta badan leeyihiin Mrs Wall haddaad asturi weydo, waxaa diintii ciqaabta loo magacaabay wasiir Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur oo kamid ahaan jiray kooxaha ka dagaalama magaalada Muqdisho, ahna sheekh ku adag xagga diinta. Haddaba arrinta ugu layaab badan waxa weeyaan Sheekh Mukhtaar Roobow maadaama oo uu noqday magaranaysaay wasiirka diinta iyo cuqaafta, ma la odhan karaa waxweyn ayuu ka bedeli doonaa aaladda TikTok oo kamid ah aaladaha loogu isticmaalka badan yahay social media? Sheekh Mukhtaar markii laga magacaabay, dad badan oo TikTokta isticmaala ama aalada TikTokta oo ah aalada dhalinyaradu si aad ah waqti xaadirkan ugu madadaalaan ayaa si aad iyo aada uga dareenceliyey, iyaga oo sheegay in magaranaysaay Sheekh Mukhtaar Robow aanu kusoo baxaynin in loo dhibo wasiirka diinta iyo cuqaafta, because waa nin aada uga adag xagga diimaha oo magaranaysaay la filayo ama looga cabsi qabo aalada TikTok inuu ka xidho dhammaanba Soomaaliya ama Soomaaliya inuu ka xidho ay suuragal tahay. Iyadoo taas jirto ayaa hadalhaynta iyo cabsida ugu badan ay soo food saartay dhalinyarada isticmaasha aaladda TikTokta oo ah aalad waxna lagu soo gudbin karo, waxna lagu xumeyn karo. Haddii la sida wanaagsan wax ugu soo gudbiyana ay tahay aalad magaranaysa si quruxda wax lagu soo gudbin karo, haddii la sida xumaanta wax ugu soo gudbiyana ay tahay aalad sida xumaanta wax loogu soo gudbin karo. Si kaste ahaataba, Mrs Wall muuqaalkan magaranaysaa ayaa commentadiisu ay isu wada bedeleen hayaay Sheekh Mukhtaar Robow. Ma garateen? Muuqaalkan intaa haddan kaga nimaadno hadalhayntiisu sida aadka u badatay, waxaa iyaguna magaranaysaa baraha bulshada si aada u qabsaday magaranaysaa fanaaniinta ama fanaanada youtuberada Fartuun Balbalaarka iyo xaajigeeda Ismaan Diamond, oo aan ku qiyaasi karno muddo sanad imika dhawaad ama dhowr bilood ka hora ilaa 8 bilood ka hora ay sheegeen inay kala tageen, si live-na baraha bulshada magaranaysaa ay isugu caayiyiin. Iyadoo taas jirta daawadayaal, ayaa arrinka aadka la yaabka badan waxaa noqday muuqaal ay iyagu baraha bulshada si live ugu jira ay afka wax isku siinayeen, muuqaalkan oo lasoo wada qaatay oo aalada social mediaha maanta si aada u haysta. Iyadoo taas jirta daawadayaal, ayaa arrin kale si aadka ula la yaabka badan waxa weeyaan in magaranaysaay muuqaalkan u noqday mid dad badan oo iska hablaa kaga qaylisiiyey. Warwad garateen soo maaha? Aad iyo aad Fartuun Balbalaarka iyo sidoo kale magaranaysa xaajisankeeda Ismaan Diamond ayaa noqday iyaguna maanta kulli loogu hadlay inta badan aalada TikTok, iyadoo oo social media ay maanta si aada u haystaan. Si kastee ahaataba, Ismaan Diamond iyo Fartuun Balbalaarka oo mar labaad isku soo noqday, waxaan leenahay welcome back, isku soo noqosho wanaagsan. Reer barakooba Allah idinka dhigo, isku barakooba, isku baraara ayaan idin leenahay. Waad garateen soo maaha? Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Muuqaalka ma sii dheeranayo, muuqaal saa usii badan ma doonayo inaan duubo. Waxaan doonaya muuqaal yar oo kooban oon aada usii badnayn inaan soo duubo. Idinkuna aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Bal adigu tala iyo fikrad maxaad ka qabtaa daawade in Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansoor oo kamid ahaa kooxaha xagjirka ee ka dagaalami jiray magaalada Muqdisho, haddeertana xukuumaddii tan ka horeysa ah maxbuus ku xiran magaalada Muqdisho, in imikana loo magacaabay wasiirka diinta iyo cuqaafta, maxaa uga bedeli karaa aalada social media ama YouTube, Facebook, TikTok iyo Instagram, tay doontaba ha ahaate ee in magaranaysayo uu sheekhani isbedel ku sameyn doono? Waa waxyaabaha loogu hadalaynta badan yahay ilaa iyo toddobaadkii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey iyo saacadihii ugu dambeeyey aalada social mediaha oo si aada u qabsaday. Si kaste ahaataba, saaxiibayaal, arrinka aadka u sii la yaabka badan waxa weeyaan, magaranaysaay, in social media maalinba maalinta ka dambeysa oo magaranaysaa sii bedelayo, maalin maalinta ka dambeysa oo magaranaysaay uu qaab cusub, muji cusub la imanayo ayay noqonaysaa. Aad baad mahadsantahay, saaxiibayaal, waa idin mahad celinaya. Waxaan kaa codsanaya muuqaalkan like saarto, boggeena Facebook Cabdirasaaq Waxaad kusoo biirto, YouTube-kana inaad subscribe saarto. Bye bye, insha.